Saxaafaddii Somaliland baa waa maqlay kuwan.
Dhib badan yahay adiga, laakiinse dhib ku geysan maayo.
Walaalayaal, nin Cafar baan hayo, af Soomaali baan ku hadlay, haddaan qaltamo iga raallihaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wafdi baan wataayo, anigu wafdigayga waxaan u nimiday, horta waxaan cazumay ministerkii arrimaha gudaha Somaliland iyo safiirkii Jabuuti Somaliland lala joogo. Arrin weyn baan u nimiday. Horta sidaad u garanaysiin, Jabuuti iyo Somaliland laba dal oo walaalo, laba shacbi oo walaalo. Waxaa jira shacbi ahaan taariikh weyn baan isku yaallaa. Dad baa jiraayoo kowle walaalahood xaggan bii joogaanoo walaalkii kale wuxuu joogaa Jabuuti. Kowle waa shacbi mid oo isticmaarkii baa dee ka gooyay weeyaan. Marka fariin baan u keenay madaxweynaha. Fariintaa dee madaxweynihii baa leh oo isagaan u dhiibay, saxaafadda ma leh oo xaggan kama sheegayo. Laakiin waxaan u nimiday dul ahaan inaan xiriirka labada dal si fiican u xoogeyno. Walaalayaal, mushkilad way dhici kartaa, laakiin mushkiladdu rag baa u joogaayo, rag baa xalliyaa. Dhulkasay ka dhacdaa mushkiladdu, laakiin mid ogaada inaan nahay laba dal oo on peut pas s'en passer.
Aan kala maarmin.
Regarde, aan kala maarmin baan nahay.
Aan kala maarmin.
Ha, oo isku xidhan baan nahay. Waxyaalo way dhici kartaa, laakiin raggu rag baa yaa dhameeyaa. Marka saxaafaddu de mar yar markii dhacdo ha nagu shidina, dee qaboojiya, iniga nala shaqeeya oo marka walaalayaal, wax kasta way fiican tahay insha Allah. Mar dhow waan sii kordhinaynaa siday noo casumeen. Annagu wasiirka oo walaalkayga Jabuutaan ku casumayaa oo mar dhow buu noo iman doonaa insha Allah. Waxbaad naga arki doontiin si deg deg ah. Marka sécurité uu maahaye, waxyaalo badan baa jiraayo oo labada la isla samayn kara bay jirtaayo. Anuu madaxweynuhu si fiican amar buu siiyey inaan si fiican u xoogeyno xiriirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiirka.